Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa calwaan illa cala aldaalimiin. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Beesha Yoonis Cumar oo wadatashi iyo shir ballaara ku yeelatay magaalada Gaalkacyo, taladaasoo aad ay u rogrogeen, meelo badan ka fiiriyeen, ka baaraandegeen, wadatashigaasoo ahaa beesha Yoonis Cumar ay ku doonaysa xubintii ay la lahaayeen beesha reer Mahad. Walaalahayo oo aan isku xarig ahayn, wax naga dhexeeyeen, wax qaybsan jirnay, isu tanaasuli jirnay, in badanna aan siinay wixii ay naga codsadeen oo naga dhexeeyey. Wakhtigii u dambaysay oo waxna soo dhex mareen walaalahay, waxaan u daynay inay qaataan kursiga xubinta baarlamaanka golaha wakiilada ee Puntland. Waxaannu ka ballansanayn wixii waxaa ka dambeeya oo yimaada in beesha Yoonis Cumar la siiyo. Waan kaga ballannay meel madal ah oo weyn. Wixii aan sugaynay waxay noqdeen oonu ka ballannay golihii wakiilada ee dowladda federaalka iyo ninka la yidhaahdo senatarka oo aan filaynay, iyadiina ma dhicin sidii aan ku ballannay, taasoo dowladda Puntland ay u magacowday senatarkii dowladda federaalka. Aan ku weynana xubintii markaas sidaa xarigayaguna wixii ku aadanaa uu senatarkaa noqday. Kadib hadda waxaa timid xubintii golaha wakiilada ee Puntland ee maamul goboleedka Soomaaliyeed. Walaalahay, waxaan ka codsanaynaa xubintaas inaan leenahay, ka ballannay, u taagannahay, waa ogeysiis. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa oo halkaa Yoonis Cumar ka salaamayaa Islaam Bashiir Islaam Cabdille Islaam Faarax. Waa boqorka Cumar Maxamuud, maa midka kii guud, annagu boqorkayaga wey, annaga asagaa boqor noo ah. Islaam Bashiir, in badan baan ku salaamaynaa, cimri dheer baan kugu rajaynaynaa, caafimaad baan kugu rajaynaynaa. Mar walba waxay u taagan tahay beesha Yoonis Cumar islaamka xushmadda uu nagu leeyahay in ay tahay mid muqadis. Wixii guddoona uuna saaro inaanaan diidi karin, uu yahay guddoonkii islaamkayaga. Wax allaale waxa aad noo guddoomisid annagoo islaamkayaga aad tahay beesha Yoonis Cumar, waxaan diyaar baan una inaan xushmaddaada siday tahay aan u qaadanno, xaq baad noogu leedahay. Fariin ku socota islaamka. Islaan xubintaas oo aan shinsanaynay damcana ka jiro kaga jiro walaalahayo waan u taagannaa. Waxaan codsanaynaa xubintaas inaan si xushmad leh ku hello, walaalahayana ay sidii ballankayagu ahaayeen ay qaabilaan, ay aqoonsadaan oo yeelaan. Wararka suuqiga looma baahna, way ku haysannaa iyo hadalladaasayna yidhaahdeen walaalahayo waa nugu qabsan karaan, waxbay nala leeyihiin, laakiin qayb baan ka lahayn. In badan baan salaamaynaa, qabiilkaa ku salaamaya Yoonis Cumar, Islaam Bashiir Islaam Cabdullahi Islaam Faarax. Waxaan kaa filaa sidaa weeye, xubintii baan u taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Shirkan oo isugu yimaadeen maanta beesha Yoonis Cumar, oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad 2023-ka, waxaannu halkan ka jeedinaynaa warmartiyeed ku wajahan islaamka beesha Cumar Maxamuud ee Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaam Faarax. Waxaa shirkanu ku xusan yahay xubintii baarlamaanka, maadaama kalkoodii uu soo galay, xubintii baarlamaanka oo naga dhexaysay annaga iyo beesha aan walaalaha nahay ee reer Mahad, xubintaasoo meel fagaaraa looga ballamay taariikhdu markay ahayd 2019-kii, heshiiskii ka dhacay guriga islaamka oo labada dhinac Yoonis Cumar iyo reer Mahad ay kaga heshiiyeen xubintii markaa joogtayna inay qaataan, wixii dambe oo soo noqdana annagu aan leenahay. Waxaa xilkeedii dhammaaday xubintii.
Baarlamaanka Puntland aan ku lahayn oo xarigga aan ku wadaagnay annagiyo iyaga. Maanta waxay beeshu u taagan tahay sidii heshiiska iyo qoraalku ahaa ku caddaa oo islaamkuna goobjoogga ka ahaa, labada dhinacna ay saxiixa iyo heshiiska ay ku ahaayeen, inaannu maanta ku hello wax la yidhaahdo islaamka hortiisa kaga doonayno inaan ku hello, oo islaamku hadda isagaa saxiixa warqadde heshiis war. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa baa la yidhi, nin baa waxaa la yidhi libaax Ilaahay idamkiisa raadsaday, rag badan bay ahaayeen. Waxaa la yidhi ninkii ina ka baqa maanta oo carara ragga kuma jiro. Nin baa marka libaaxii afka ku soo kala qabta, markaasuu wuxuu yidhi, war waxra ku ballamayna culays weynaa, afka iyo libaaxuna kala weynaa, libaaxuna af weynaa oo baqdin buu macnaha dareemayaa, waxra ku ballamayna weynaa. Axdigu waa xujo, ballan baa lalahaa. Guriga islaamku meel madax meel ka sarraysa oo lagu salaaxa aysan jirin baa lagu heshiiyey. Heshiiskaas baan walaalahayaga wax kaga rabnaa, islaamkana wax kaga doonaynaa. Islaamka waa salaamaynaa, waa islaamka iyagii, waa dhaqankii Cumar Maxamuud, waa shir guddoonkii Cumar Maxamuud, waa xafiiska keliya, steeshinka keliya oo ka dhexeeya Cumar Maxamuud. Waxaanu kaga doonaynaa si hadal la'aana oo dood la'aana oo muran la'aana xumantaas inaanu hello. Waxaanuna xeer inoo yihiin meerto qoloba maaragta ay qaadato teeramkeeda ay qaadato. Ilaahay idamkiisa xubinta saasaan u doonaynaa, annagoo Yoonis Cumar ah oo mid ah oo far ah oo shirkan halkan maanta ku gorfeeyey. Xubintaas saasaan walaalahay kaga doonaynaa, waana rajaynaynaa inaan waxaan ka qabnaa rajo 100% inaannu helayno xubintaas iyadoo hadal la'aana. Walaalahaya weeye. Haddeed waxaan xasuusinaynaa dad badan oo beesha ka mid ah oo aan heshiiska ama maqal ama aan ogeyn baan waxaan halkan ku baraarujinaynaa, fariin nooga diraynaa xubintaas heshiis inay ahayd aan ku ahayn walaalahayo. Axdiguna waa wax cajaa'iba, xujana weeye ballantii la dhigtay oo wafuu bil axdi ina alaxda kaana mas-uul. Axdigaasaanu reebnaa Ilaahay idamkiisa inaanu ku hello xubintii. Haddeed waxaanu baraarujinaynaa, waa la ogaa ballantee 5 sano, haddee dad badan baa waxilaawi kara ama xasuusinaynaa, fariin baanu diraynaa iyaga inay u sheegaynaa reer Mahadka intaan wax ogeyn iyo inta wax ogeydba inaanu arrintaas ballan laga lahaa, guriga islaamkana lagu heshiiyey. Waa kalkayagii, waa xubintii maanta annagaa iska leh. Walaalayaalow, haddii hunguri idinku jirayna ogaada, haddee waxaad heshiis baad gasheen, haddaan hunguri idinku jirinna waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Beeshuna si kali iyo laaba idiin soo dhoweynaysaa. Sidaasaa inoo xeera, kaltankaasaa inoo xeera, waana marinka maantaan qaadanno, maanta dambana annagaa soo celinayna haddii Alla idmo, gogashii baan ku soo celinayna haddaan ku qaadannay. Saasaa inoo xeera. Waxaana fiican haddee in caqligu iyo maskaxda iyo iimaanku taliyee maaragtay inaysan talin wax talo xumada iyo damacu inaysan dadka ka weynaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madasha oo ah madal qabiilo oo uu ku dhan yahay qabiilka Yoonis Cumar shantiisa xarig oo uu ku doonayo xuquuqaadka uu ku leeyahay Puntland oo maanta u fadhiyo, annagoo shir isugu nimid oo ah shir guddoonkii gobolka Gaalkacyood ee beesha Yoonis Cumar, waxaannu caddaynaynaa inaannu xubintaas ku doonayno, xubintaasoo ah xubin horay loo lahaa oo xubin aanu horay aanu walaalaha iyo ballan uga lahayn oo guriga islaamka guddoon ka dhacay, wakhtigeediina dhammaaday, raggii horena ka hadleen, wax meel yaallo oo caddaanana ay tahay, guddoonka isinkana ay gurigiisa taallo. Baannu u fadhinaa annagoo wada jirna oon tafaaruq nagu jirin. Waxaannu ku doonaynaa xubinta guriga islaamka ballankii lagaga lahaa beesha wax nala lehna waa kaga rabnaa inay nagu xushmayso. Islaamkana maadaama uu islaamka yaga yahay, waxaannu ka filaynaa wixii isin uu lahaan jiray baannu ka filaynaa oonu xaq ugu leenahay annaga isagaa islaamka yagiya. Yoonis Cumar waad og tahay, Cumar Maxamuud golayaal buu kala samaystay, laakiin annagu guddoonkii islaamkaannu ku jiraa. Maadaama aanu ku jirro wixii cadaalad falisa haddee kala ballami mayno, haddee isin buu noogu yahay, wixii uu xaq noogu leeyahayna waa inaannu guddoonkiisa qaadanno, waana ka yeelaynaa wixii guddoonkiisa ah.
Laakiin maanta waxaan tirsanaynaa annagu inaannu leenahay maanta waxa aanu doonayno oo guriga islaamka yaalla ee wax hadda qabiil iyo annagu aan ka wada hadlayna aysa ahayn. Ma aha waxa wax qaybtu ma aha xubinta keliya. Annaga waa ognahay walaalaya inay naga badan yihiin, inay naga maarata wax badan ay maarata naga baaxad badan yihiin, laakiin ma aha wax qaybtu xubinta ma aha. Walaalahayo wax walba way haystaan oo annaan waxba ka haysan. Wasiiradii bay haystaan, xildhibaanadii bay haystaan, sanataradii bay haystaan, bangiyadii bay haystaan. Waxaasoo dhan waxaannu u yeelaynaa inay yihiin xooggayagii iyo walaalahayo oo sharafkooda iyo quwaddooda aanu ku faanayno oo ay mudan yihiin. Annana hadda waa mudannaha, walaalahood baanu nahay. Waxaannu islaamka fariin ugu diraynaa oo odayaashii hore u saxiixayaasha ahaa oo qabiilka wax nala leh aanu u diraynaa: walaalayaalow, maanta waa maalintayadii, qabiil ahaan noogu xushmeeya, walaalihiinana noogu xushmeeya. Waad ogtihiinoo dadku ninka badan cuqdad baa laga qabaa oo waxaa looga qabaa waxbuu bursadaa baa la yidhaahdaa. Haddaad wax bursataan waad leedihin, laakiin nagaga xishooda waad leedihiin. Islaamkana hadda islaamkii inoo dhexeeya weeye. Waxa gurigiisa yaalla guddoonka aanu ka lahayn baanu annagu yaanu ku soconnaa, ee niman qardajeexa ma nihin. Intaasna waxaan leeyahay tolkay iyo isinkii dadka annaga naga dhashay oo meel walba jirana fariintaan u diraynaa waxaa weeye midnimo. Fadhiga aanu u fadhiisannay Yoonis Cumar waa ku dhan yahay, wakiilla waxaan uga nahay dibad iyo daakhil iyo miyi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigu waa siyaasi Ismaan Nuur. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay beeshii Yoonis Cumar oo shir guud iskugu timid magaalada Gaalkacyo, hoteelada ka mid ah. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si fiican bay qabiilku bay u wada hadleen. Waxa weeye maanta waxay Yoonis Cumar ay ka midaysan yihiin in maanta xubintii kursiga xildhibaan oo laga ballansanaa inay maanta helaan. Marka anagu hadalka waxaan ku soo gabagabanayaa maanta Yoonis Cumar xubintoodii iyadoo bilaa hadal ah islaamka inuu gacanta ka geliyo.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed nabiyi lummiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiiran kasiiran. Walaalayaal, annagu waxaanu nahay qabiilka Yoonis Cumar oo maanta shir u fadhi. Waxaan salaamaynaa qabiilka Mahad Faarax Shirwac oo walaalahaya ah oo aan wax wada leenahay oo isku xarigga nahay ayaannu salaamaynaa. Salaan kadib, waxaannu u shirannahay oo u joognaa maantay, ikhyaartu waddaday ku kala dhuntaa ee ballanka kuma kala dhunto. Wixii aan ballanka ka lahayn, nabadoon, culimo, dhallinyaro, isimka, dhammaan ballanka aanu ka lahayn, qoraalka aanu ka lahayn oo xarigga maanta taagana aanu ka ballannay, kii markii yiilna aanu annagu bixinnadoo Mahad Faarax siinay. Guriga islaamka ballankii ugu dambeeyey iyo waraaqihii aynu qornay guriga islaamka waatay ahayd. Anigu waxaan ahay nin weyn oo oday Cabdi Xasan Qalaad la yidhaahdo. Raggii aanu hore isu arki jirnay waa isnaqaan, islaamkana waa isnaqaan. Maalintii guriga islaamka waataynu ku shirnay innaga oo ka nimid xaflad. Qoraalladii aynu qornay islaamka waataan u keennay. Ballankeennu waatuu ahaa, walaalayaal, xubintaa xubinta xigta haddaad maanta tan noo dayseen, midda xigta hadday federaal ka dhacdo iyo hadday Puntland ka dhacdaba in Yoonis Cumar leeyahay oo wax lagu murmahayo iyo wax lagu hadlahayo aadan ahayna beri ay ka tahay hadal. Ballankii sidaas ahaa baanu u shirannahay, walaalayaal.
Yoonis Cumar waa qabiil, waa taqaaniin, walaalihiin weeye. Samir waad ku taqaaniin, waxsiin waad ku taqaaniin, toljacayl waad ku taqaaniin. Wax aydan ku aqoonin ma jiraan. Wax eebahoo maanta magaca Yoonis Cumar yacni haatan dhex yaalla ama wax kaga fogaan karaan na ma jidho. Innaga dhexdeennana ma aha, ayaga dhexdoodana ma aha. Waxaan doonaynaa walaalayaal, waxaas weeye ballankeenii shalay weeye, xubintii aanu shalay ka ballannay oo maanta xildhibaankaasi doonayo yaanu doonaynaa. Qabiilkii Yoonis Cumar waa ku wada socdaa, waa ku shiran yahay, waa wada doonayaa, waana wada leeyahay. Walaalayaal, waxaanu codsanaynaa, islaamku isimkeennii weeye, laakiin qabiilka 30 nin iyo dhowr nin baynu maalintii wada oo Mahad Faaraxa fadhiday oo magacyadooda hadda aan wada sheegi karo, wax laga leexleexan karo ama la iloobi karo ma aha. Waxaan rabnaa waxaas maanta inaydaan nagu hunguriyeyn, inaydaan nasiya iyo hadal aydaan naga gelin. Ballankaasaynu lahayn, sidii baan u qadsannahay. Waxaanu annagu hadda ka haysanaa dalka iyo dowladdana ma jiraanoo waad og tihiin. Waxaannu codsanaynaa oo idin leenahay, idinkoo Mahad Faaraxa, inaad arrintaas aydaan maanta naga faragelin oo aynaan ku kala fogaan oo ku kala dhiman. Islaamkana waa isimkeennii, waraaqihii isagaa haya, ballankii wuu hayaa, waa tii aynu isla ogayn. Islaan, annagu ballankii aad naga qaaday maalintii oo reemaad naga qaaday oo adigu aad naga qaaday oo waraaqihiisii aan kuu dhiibnay, waxaasaannu doonaynaa maanta. Islaanow, yaan nala ka macnayn, yaan nala leexleexin. Ballankii aynu ku ballannay arrintaa maanta ku dhammee. Isimkayagii baa tahay, waad og tahay, xurmiyo tolli baannu ku haynaa, waa aadna taqaan. Maanta inaad arrintaas aan nala kala hadlin oo gar nala ku jirrabin oo raadin nala ku jirrabin ee halkaas Mahad reer Mahad noo soo dhigo oo Islaam Basiir halka uu noo soo dhigo baanu islaan codsanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan horta waxaan ku faraxsanahay shirka maanta halkan ka dhacay oo Yoonis Cumar oo mid ah oo doonaya xubintii dowlad xildhibaannimadii lagaga ballamay guriga islaamka oo annagii reer Mahad ka dhaxaysay inaan shalatoodii siinay, inay ballanna laka qaaday, in la yidhi wixiis yimaado ama ha noqoto wasiirnimo Xamar ha ka dhacdo ama Gaalkacyo ha ka dhacdo, idinkaa leh, oo islaamku markhaati ka ahaado aan gurigiisa joognay. Waxaa marka dhacday Xamar, waxaa ka dhacay wasiirnimadii. Wasiirnimadii waxaan qaatay ilmaadeerta yaa qaadatay. Waxaa soo haray xibintii oo hadda ah. Waxaa soo hadhay xibinta hadda ah 22 nin oo laba oo nabadoonnaa oo Mahad Faaraxa yaa saxiixay inaan xibintaan leenahay. Annaguna rag hadda 20 ka badan baanu ahayn markii meesha joogay guriga islaamkaan kaga ballannay. Hadda anayadii baanu diyaar u nahay. Ilmaadeero, waxaan rabnaa inaad nala qalqaalisaan oo nala waxaysaan oo masinka garab taagtaan oo si xurmale iyo sharaf noola qalqaalisaan. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ayadayaa odayaashii hadalkoodii. Yoonis Cumar barnaamijkan hadda uu gogoshaan uu ku dhigtay. Magacayga Cabdikaafi Xirsi baa layahaa, nabadoon Cabdikaafi Xirsi. Waxaan ayidsanahay odayaashii iga horreeyey hadalkoodii. Hadalku nuxur buu leeyahay, nuxurkan waa dhacay. Yoonis Cumar wuxuu ka midaysan yahay xibintaas si hufan oo mug leh inuu ku wada raadsado. Walaalahayo wax naga dhexeeyeen heshiis baan gallay, islaamka hortiisaan ku gallay. Waxaan rabnaa heshiiskii inaynu maanta u miro dhalo, qaybteenna dambena oo ku saxanto. Aad iyo aad iyo aadna waxaan u salaamaynaa islaamka iyo odayaasha iyo waxgaradka. Waxaan soo dhaweynaynaa marka inaan wax qaybteenna iyo wanaaggeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo islaamkeenna ee guddoonkiisa inaynu meel walba ka tixgelinno. Annagu waa qaadanay, iyaanta horaan wax qaybsannay, qaybtaas waa hagaagtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo.